Kulanti wacan asxaabay, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ciyaaraha iyo waxyaabaha ay qorayaan wargeysyada ka faallooda guud ahaan kubadda cagta saacadihii ugu dambeeyay. Muuqaalkeena waxaynu kusoo qaadi doonaa maanta kulankii xalay ee u dhexeeyay kooxda Barcelona iyo Juventus, Ronaldo oo xirxidhay shandadiisa Man United iyo waxyaabihii kasoo baxay kulankii shalay. Madaxweynaha kooxda Atletico Madrid oo ka hadlay arrimaha Cristiano Ronaldo, Luis Suarez oo xalay shaaciyay inuu ku laabanayo kooxdiisii hore ee National, Chelsea oo iyadana si lama filaan ah ugu dhaqaaqday saxeexa Harry Kane. Sidoo kale Chelsea oo suuqa dhigtay weeraryahankeeda Timo Werner iyo laba kooxood oo isku haya saxeexa xiddigan. Xavi oo ku wargeliyay Depay inuu koox raadsado xagaagan iyo afar kooxood oo xiiseynaya saxeexa xiddigan iyo wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga. Muuqaalkan intaynaan bilaabin saaxiibayaal, like saar, siina share gareysaa asxaab badan oo gaadho. Haddii ay tahay markii ugu horreysay ama soo booqatona, subscribe noo saar si aad la socoto wararkii ugu dambeeyay, update-ka suuqa kala iibsiga iyo waxyaabaha ka cusub kooxdaada. Aynu ku bilownay kulankii saaxiibtinimo ee u dhexeeyay labada kooxood ee Barcelona iyo Juventus ayaa kusoo idlaaday barbaro 2-2 ah, iyadoo mid kastaaba ay dhinaceeda ay soo bandhigtay qaab ciyaareed aad u fiican, iyagoo dhoolatus sii bixinaya xagaagan. Haddaba saxa kooxdaasi Barcelona Cusmaan Dembele ee xiddigan reer France ayaa ku tuurtay laba gool. Waxaan ka yaraysanin xiddiga reer Talyaani ee Kane ayaa isaguna ugu jawaabay laba gool oo degdeg ah. Labadaasi xidig ayaa u kala dhaliyay afarta gool ee kulankii xalay la iska dhaliyay. Waxaanay soo bandhigeen labada kooxoodba qaab ciyaareed aad u fiican iyo xirfad aaninaba caadi ahayn. Haddii aynu nimaadno kulankii u dhexeeyay shalay kooxda Manchester United iyo xidigeeda Cristiano Ronaldo, shalay oo ay ku kulmeen garoonka tababarka ee kooxdaasi Manchester United, Cristiano oo watay wakiilkiisa Jorge Mendes ayaa waxay wararku ka qorayaan inuu ku adkaystay go'aankiisa inuu ka baxo isla xagaagan. Haddaba kooxda Manchester United oo iyada ku muquunisay inuu xidigani uu xagaagan uu sii joogo Old Trafford, inkastoo uu tababarahaasi Manchester United isagoo ku adkeysanayay inuu xidigan uu u baahan yahay xagaagan si uga faa'iideysto xirfadiisa iyo waayo aragnimadiisa ku duugan xidigan. Waxayna u adeegsadeen tababarihiisa hore Sir Alex Ferguson oo ixtiraam badan u hayo Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo ayaa si aan gabasho lahayn ugu sheegay in Sir Alex Ferguson inuu xagaagan uu ka baxayo Man United oona uu doonayo inuu tago koox ka ciyaareysa Champions League, oo xidigan uu doonayo inaanu sanadkani aanu ka maqnaanin Champions League si aan loo dhaafin gooldhalintiisa. Jorge Mendes iyo Cristiano Ronaldo ayaa labaduba si aan gabasho lahayn ugu sharaxay Manchester United inay doonayaan inay xagaagani ay ka baxaan, isagoo Ronaldo ku andacoonayo inuu Champion uu doonayo inuu sanadkani uu ciyaaro. Haddaba kulankaasi iyagoo qoys taagan Sir Alex Ferguson iyo tababare Erik ten Hag ay kasoo baxeen, inkastoo aanay saxaafadda la hadal oo aanay waxba u sheegin, haddana waxaa la dareensan yahay in Cristiano uu ku adkeysanayo go'aankiisa bixitaanka ah, oyna warar degdeg ah ay kasoo saari doonaan saacadaha soo aadan inay xidigan ay kusii haynayaan Old Trafford inay fasaxayaan. Dhanka kale, madaxweynaha kooxdaasi Atletico Madrid Enrique Cerezo oo wax laga weydiiyey in Cristiano Ronaldo uu kusoo biirayo kooxdooda Atletico Madrid ayaa ku tilmaamay war been abuur ah, waanu garanaynin cid aliftay in Cristiano Ronaldo uu kusoo biirayo Atletico Madrid, waxaanu ku tilmaamay wax aan macquul ahayn in Cristiano uu yimaado kooxdaasi Atletico Madrid. Dhanka kale, laacibka hore ee kooxda Liverpool iyo Barcelona ayaa shalay fiidnimadii shaaciyay inuu ku laabanayo kooxdiisii yaraantii ee National. Xidigan ayaa sheegay inuu heshiis shaqsiya ula gaadhay kooxdiisii hore, waxaana uu muddo 4 toddobaad uu ahaa xor, waxaana ka dhamaaday qandaraaskii uu ku joogay kooxdaasi Atletico Madrid oo si xora ugu biiray 2020-kii. Laacibkan ayaa go'aansaday inuu macasalaameeyo qaaraddaasi Yurub kadib markii 4 toddobaad uu waayay koox qaaraddaasi ah oo usoo bandhigta heshiis macquul ah. Qaaradda Yurub ayaa macasalaameyn doonta mid ka mid ah laacibiinta ugu fiican boosisanka sagaalaad oo muddo aad u badan ku sugnaa qaaraddaasi Yurub oo kusoo bandhigay bandhigyo aad u fiican, isagoo kusoo guuleystay abaalmarino aad u badan. Xidiga reer Uruguay ayaa.
Go'aansaday inuu ku laabto kooxdiisii yaraantiisii ee National, isaga oo jeclaa inuu kusii sugnaado qaaraddaas Yurub, inkastoo uu ka waayay kooxo soo bandhigta heshiis macquul ah. Suarez ayaana damacsan inuu xirfadiisa kubadda cagta ugu soo gabagabeeyo kooxdiisii yaraantiisii, waxaana uu ku jiraa sanadihiisii ugu dambeeyay ee xirfadiisa kubadda cagta. Sidoo kale kooxda Chelsea ayaa iyadu si lama filaan ah ugu dhaqaaqday laacibka kooxdaasi Tottenham ee Harry Kane. Chelsea oo muddooyinkii ugu dambeeyayba ka cabanaysay weerar la'aan, iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyayba bilaa gool dhaliye ahayd oo inta badan gool ka sugta dhexdeeda iyo daafaca. Weerarku muddooyinkii ugu dambeeyay goolasha ay u dhaliyeen aad ay u yaryihiin. Haddaba kooxdaasi Chelsea ayay doonaysa inay u dhaqaaqdo laacibkan kooxdaasi Tottenham, inkasta oo lacagta lagu heli kariya aad qaali u tahay. Tuchel iyo mulkiiladeeda cusub ee kooxdaasi Chelsea Todd Boehly ayaa iyagu damacsan inay xagaaganba ay la soo wareegaan laacibkan kooxdaasi Tottenham, inkastoo uu laacibkani uu sheegay inuu aad ugu qanacsan yahay falsafada Antonio Conte oo uu aad uga rajo qabo inuu sanadkan uu koobo oo kooxdaasi Tottenham uu keeni doono. Inkastoo uu Antonio Conte uu dib u habeyn ballaaran uu ku wado kooxda Tottenham oo uu saxiixyo badan u keenay, haddana lama filayo in xagaagan uu xiddigan aadka muhiimka u ah safkiisa uu fasaxi doono. Sanadkan waxa uu Antonio Conte damacsan yahay inuu wacdaro ka dhigo Premier League, oona sidii hore lagu bartay kooxdaasi Tottenham uu ka bedelo oo ay u tartanto horyaalka Premier League. Antonio Conte waa tababare aad u fiican, inta badan kooxihii sanadii ugu dambeeyay soo maamulay oo ugu dambeysay Inter Milan oo muddo aad u badan ka maqnayd horyaalkaasi Serie A oo aan ku guuleysan, waa kii sanadkii koobaadba uu qaaday. Tottenhamna wuxuu rabaa inuu sanadkan uu kula guuleysto Premier League. Tababarahan ayaa haddii uu Tottenham kula guuleysto taariikh dhigi doona, waxaanu kula guuleysanayaa laba kooxood oo muddo badan aan koob ku guuleysan. Marka lama filayo in Kane, inkasta oo ay Bayerna ay xiiseynayso, Nagelsmann uu sheegay inuu dooqiisa bedelka Robert Lewandowski yahay Harry Kane. Sidoo kalena uu sheegay Oliver Kahn inuu yahay saxiixa mustaqbalkaasi kooxdaasi Bayern Harry Kane. Markaa aadna sanadkan uu ugu baahan yahay Antonio Conte si uu wacdar uga dhigo horyaalka Premier League. Marka lagama yaabo, isku day way sameyn karaan Chelsea haddii ay hesho saxiixana in aad ay ugu fiicnaan doonaan, laakiin waxaa la dareemayaa inaanay fasixi doonin xidigan. Dhowaanna waa ka sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu ka hoos ciyaaro tababare Antonio Conte. Contena xidiga waa u muhiim. Bayern iyo Atletico, Bayern iyo Chelsea-na xidigan way doonayaan. Arrintaasi way adkaan doontaa, xaaladani halkay ku dambeyso bal waynu eegi doonaa, saaxiibayaal. Dhanka kale waxaynu eegi doonaa Chelsea oo iyaduna suuqa dhigtay weerarkeeda Timo Werner ay kala soo wareegtay kooxdaasi Sporting Lisbon oo ay lacag aad u qaaliya kula soo wareegtay 2 sano ka hor. Xidigan oo ku fashilmay inuu qaab ciyaareed fiican uu kusoo bandhigo horyaalka Premier League, inta badanna lagu canaanto gool la'aantiisa, inta badanna uu fursado badan uu ka khasaariyo kooxdan. Haddaba waxay dooneysaa kooxdaasi Chelsea inay xagaagan ka takhalusto saxeexan dhibta badan ku haya ee fursadaha badanta badan ka khasaariya, oo ay inta badan tababaraha kooxdaasi Chelsea uu aad u salugsan yahay qaab ciyaareedka laacibkan. Haddaba waxaa doonaya kooxdaasi Ingiriiska ee Newcastle ayaa aad u xiiseyneysa inay saxeexan haddii Chelsea ay serious ka tahay inay xidigan ay iibiso. Waxay iyaduna dooneysa inay la wareegto Newcastle United oo ay ka horgeyso kooxdiisa hore ee Chelsea. Sidoo kalena Juventus ayaa iyaduna saxeexa xidigan aad u danaynaysa inay weerarkeeda isku xoojiso. Sporting Lisbonna way dooneysaa inay xidigeedii hore ay dib u soo ceshato.
RB Leipzig ayaa iyaduna xiiseyneysa inay dib la midowdo weeraryahankoodii hore ee Timo Werner. Haddii aan eegno dhankaasi kooxda Barcelona, Xavi Hernandez ayaa xidiga reer Netherlands ee Memphis Depay ku wargeliyay inuu koox u raadsado xagaagan. Inkasta oo 6dii bilood uu Xavi Hernandez joogay kooxda Barcelona, waraxani ay sheegayeen xidigan Memphis Depay aanu ku habboonayn qaab ciyaareedka Xavi Hernandez, oo ay sheegayeen in xagaaga soo aadan uu suuqa dhigi doono Xavi. Haddaba warar imika soo baxaya ayaa sheegaya in Xavi Hernandez Uu ku wargeliyay xidigan Memphis Depay inuu xagaagan uu ka raadsado koox uu ku biiro. Haddaba Memphis Depay waxaa xiiseynaya afarta kooxood ee Juventus, Manchester United, Roma iyo Ajax. Memphis Depay ayaa isagu aad u xiiseynaya inuu ku biiro dhankaasiyo horyaalka Serie A oo uu ku biiro kooxdaasi Juventus. Juventus ayaa iyaduna isku diyaarinaysa inay xidigan ay la wareegto dhawaanaha soo aadan, inkastoo war ay sheegayeen inuu weeraryahankeeda Morata uu xagaagan ka bixi doono kooxdaasi Juventus oo ay weerar ka qaadan doonto Memphis Depay. Dhanka kale, Juventus ayaa iyadu Twitterkeeda kusoo daabacday ereyo arxan darro ah oo ay xidigii hore ee kooxdaasi Arsenal Ramsey ay kaga diraysay kooxdaasi Juventus, iyadoo shaacisay in heshiiska Ramsey uu kula jiray kooxda Juventus ay kansashay 3 sano oo xidigan hore ee kooxdaasi Arsenal ee qaranka Wales uu joogay kooxdaasi Juventus ugu dambeyn ay kansashay. Ramsey oo ku fashilmay inuu qaab ciyaareed qurux badan kusoo dhigo Allianz Arena ayaa oo wiigii qaadan jiray 400,000 oo gini. Juventus ayadu u aragtay inay saxaaxa xidigan ay soo afjarto iyo weliba mushaaraadka badan ee uu ka qaato kooxdaasi Juventus, waxaana ay ereyo arxan darro ah ku baahisay baraheeda bulshada, gaar ahaan Twitter-ka, oo ay ku cadeynaysay in xidigan Ramsey ay ku kansashay heshiiskiisii ay kula jirtay. Wararkeena ciyaar waa naga intaasi, saaxiibayaal. Intaynu ku kulmi doono wararkeena kale, wassalaamu calaykum.